Wasiirka arrimaha qoyska ee dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay maanta la wareegtay xafiiskii ay ka howl bilaabi lahayd, iyadoo kala wareegtay wasiirkii hore ee haweenka iyo arrimaha qoyska. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaha Somali Channel Maxamed Siciid Yuusuf oo ku sugan magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland.
Munaasabadda ay xilka kula wareegaysay wasiiradda cusub ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland oo lagu qabtay xarunta wasaaradda haweenka Puntland waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan Xukuumadda Puntland, ururada haweenka gobolka Nugaal iyo shaqaalaha wasaaradda. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Cabdiqaadir Yuusuf Daahir, oo ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa sheegay in shaqaalaha wasaaradda haweenku ay soo dhoweynayaan wasiiradda cusub islamarkaana ay si wanaagsan ula shaqayn doonaan.
In aan maanta si farxadi ku jirto iyo qadarin iyo raynrayn iyo soo dhoweyn iyo qalbi furan inaannu xilkeedii dowladda Puntland u idmatay ee ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta iyo arrimaha qoyska in aanu maanta si toosa ugu wareejinno si ay ula jaan qaaddo howlaha baaxadda leh ee ballaaran ee hor yaalla wasaaradda horumarinta haweenka. Muddadii aan wasaaradda runtii joogay, mudane wasiir, dadkeedu wuxuu ahaa ama howlwadeennada ka shaqeeya dad runtii isku duuban, isku aragtiya. Haddaan maqanahay iyo haddaad maqan tahayba, shaqada wasaaraddu waxaan kuu bushaaraynayaa ama aan kuu tilmaamayaa inay shaqadu soconayso.
Xaliima Xaaji Xasan, wasiirka cusub ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland oo xil wareejinta kadib hadal kooban jeedisay ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay xilka ay la wareegtay, waxayna sheegtay inay sii dardargelin doonto shaqada wasaaradda, waxayna ka codsatay shaqaalaha wasaaradda iyo guud ahaan bulshada inay la shaqeeyaan.
Aada ugu faraxsanahay inaan maanta dalkayga hooyo imid oon Puntland joogo oo xilkan la ii magacaabay. Waxaana rajaynaya oo Ilaahay ka rajaynayaa mid ka soo baxda inaan noqdo biidni illaah. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa wasaaradahoo dhan, hooyooyinkoo dhan, bulshadoo dhan, dhammaan miidiyaha, everyone oo halkan ku nool inaan isla ila shaqaysaan oo isoo dhaweysaan. Waddanka waa ku cusbahay insha Allah. Marka saasaan rajaynayaa Ilaahay idankii.
Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, wasiiru dowlaha maamul wanaagga Puntland oo ka mid ahaa wasiiradii ka qaybgalay xil wareejinta, ayaa ku ammaanay shaqaalaha wasaaradda haweenka sida wanaagsan ay u wada shaqeeyaan, wuxuuna ku booriyey inay sii dardargeliyaan shaqada ay hayaan islamarkaana ay la shaqeeyaan wasiiradda cusub.
Aad iyo aad dad isku duuban oo shaqeeya oo howlkara weeye, oo aan ku xirin muxuu ahaayey shaqada waqti aan ku xirin ee war mar walba heegana. Waxa kaleeto heegan u ah haweenweynaha kaleeto oo aan shaqaynin oo iyaguna heegan u ah mar walba, oo wax walba oo mashaariic oo la fulinayo ama hawla iyagu u heegan oo Ilaahay u diray, oo runtii aad iyo aad dad u wanaagsana. Marka wasaaradda tan qofkii joogaa wanaag iyo horumar uunbuu keenayaa, waxna ka xumaan mayaan baan qabaa.
Maxamed Siciid Yuusuf, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garowe.